Qof sigaar cabayoon tukanaynin ha oga bilaabin dacwada, sigaarka iska daa. Dacwada salaadaa ka muhiimsan sigaarkaba, waayo salaadiiba ma tukado. Marka fiiri, dacwadu waxay u baahan tahay, dacwada markii diinta dadka la gaadhsiinayo, indhaha yaan dadka yaan indhaha faraa laga gelin. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama wbaaraka cala muxamadi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, ama bacd. Addarsu asaabic waa darsigii toddobaad, waana darsigii aan ku talagalay inaan ku khatimo siirada nabiga sal ly salam, waana su-aashii 28aad. Ka war haddaad 30 su-aalood ee Ramadaanka dhex inta Ramadaanka ah oo siirada nabiga haddaad barato, ka war, soo cajiib ma ah? Nacam. Kam kaana maraaxilu dacwa? Dacwadu meeqo qaybood ayay soo martay? Maraaxil, qeybta koobaad, qeybta labaad, qeyb saddexaad. Su-aashaa jawaabteeda oo 28aad: lidacwati maraaxil halaath, saddex qaybood bay dacwadii nabiga soo martay sala allahu calayhi wasalam. Kow, addacwatu sira. Labo, addacwatu jahra. Saddex, addacwatu fi khaarij aw fi lkhaarij aw fi khaariji Maka. Addacwatu siran, qeybta koowaad waa maxay? Waa 3 sano oo nabigu uu joogay sal slam magaalada Maka oo dacwada si hoose loo waday oo ashuunka lagu adimayey, ashuunka ayaa lagu adimayey nabigu sala allahu calayhi waali wasalam. Saddexdaa qaybood bay soo martay. Qeybta koowaad waa maxay? Waxaa weeyaan addacwatu sira. Qeybta labaad waa maxay? Addacwatu jahran, waa dacwadii kor, fasdac bimaa tuumar. Markii nabiga lagu soo dejiyey, kor u qayli, kor ugu dhawaaq dacwada, ha qarinin. Iyo addacwatu fi khaariji Maka, dacwadii waxayba u baxdayba banaanka. Intay Maka ka gudubtay oy ka qaangaadhay ayayba banaanka u baxday. Igu soo celi, dacwada meeqay soo martay? Meeqaadihii saddex. Ta koowaad waa maxay? Wakti uusan nabigu hadli jirin sal ly slam. Laga yaabo saxaabadu inay nabigii laba qof ahayeen, nabigii saddex qof ahayeen, nabiga sal slam shan qof ahaayeen. Ayib, way ku imaan doontaa mar kale. Midda labaad waa maxay? Waa markii la yidhi fasdac bimaa tu'mar, kor u qayli. Midda saddexaad waa maxay? Intay ka qaangaadhay Makabaaba banaanka loo baxay. Su-aasheenna 29aad: kam sanatan istamarat idacwatu siraa? Dacwadii aan nidhi hoos baa loo dhigayey, meeqa sanay qaadatay? Meeqa sano ayay socotay dacwadii nabiga sala allahu caleyh wasalam ee hoos loo waday? Su-aashaasi istamara 3 sanawaat, 3 sano. Nabigu 3 sano Maka joogay, dacwada hoos baa loo waday, kor looma qaadi karin. Waxay qaadatay 3 sano. Marka fiiri, dacwadu waxay u baahan tahay, dacwada markii diinta dadka la gaadhsiinayo, indhahayaan dadka yaan indhaha faraa laga gelin. Qof sigaar cabayoon tukanaynin ha oga bilaabin dacwada, sigaarka iska daa. Dacwada salaadaa ka muhiimsan sigaarkaba, waayo salaadiiba ma tukado. Qofka caqiid wax kala caabudaya oo shirki iyo gaalnimo iyo bidac ku jira, waxaad kala hadashaa tawxiidka iyo caqiidadii horta isaga toosi. Waad u baahan tahay dacwadu asluub bay leedahay. Su-aasha 30aad ee darsigeenna aan ku khatimayno xalaqadeennan siirada si fudud ku baro siirada nabiga sala allahu calayhi wasalam aan ku khatimayno: mataa amara annabiyu sala allahu calayhi wasalama asxaabahu bilhijrati ila alxabash? Nabigu sala allahu calayh wasalam goormo ayuu nabigu sal ly slam amray saxaabada inay u haajiraan dhulka Xabashida, ardu Xabasha? Waa su-aal muhiima. Jawaabtu waa maxay? Amara anabiyu sala allahu calayhi wasalam asxaabahu bilhijrati ila alxabasha xiinamaa ra'aa maa yalxaqu aw maa yulxaqu biasxaabihi min aladaa wa anwaaci alcadaab. Nabigu wuxuu amray sala allahu calayh wasalam saxaabadu in ay ka baxaan Maka oy dhulka Xabashida ay aadaan. Waa goortuu arkay Oo uu yaqiinsaday nabigu sala allahu calayh wasalam waxa ku dhacaya saxaabada oo ciqaab iyo cadaab ah, maa yulxaqu biasxaabihi min aladaa wa anwaaci alcadaab. Saxaabada waxa la gaadhsiinayo ee ku dhacayo oo diintooda loo cadaabayo oo diintooda loo ciqaabayo. Adiga meeqo jeer baa diinta darteeda laguu xidhay? Meeqo jeer baa diinta darteeda xabsi u gashay? Meeqo jeer, meeqo ulood baa lagugu dhuftay? Meeqo jeer baa xabad kugu dhacday diinta darteed adigoo difaacaya? Jeebkaaga meeqo jeer baad dacwo iyo diin aad sadaqo ku bixisay? Carabkaaga intee in la eg baad dacwada iyo diinta aad ka difaacday oo nabiga aad ka difaacday sala allahu alayh wasalam? Kulu dalika waa su'aalo aad iyo aad muhiim u ah. Halkaas ayaan tama bixamdi illaahi wa tawfiiqih. Ilaahay subxaana wa tacaala annagoo ku mahadinayna na gaadhsiiyey cumriga aan macluumaadkan ku gudbinno, na gaadhsiiyey, nagu na huwiyey tawfiiqdiisa, caafimaadna siiyey subxaana wa tacaala, carab aanu ku gudbinno, cilmi iyo aqoon aanu u kaashanno, iyo gaadhsiin aan ummadayada gaadhsiinayna khayrka Allahna waafajiyey. Allahaas baanu u mahad celinaynaa. Halkan waxaan si khaasa oga mahad celinayaa walaalkay Darwiish oo bisha Ramadaan bilowgeedii nagala soo jaanqaaday barnaamijkii la magac baxay Soonku Waa Sahay, ilaa aan geedi socodka isla soo gaadhna 20-kii bisha, kadibna aan u wareegnay barashada baro si fudud ku baro siirada nabiga sala allahu calayh wasalam. Barnaamijkan u bixinay Si Fudud ku Baro Siiradii Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ka koobnayd 7 xalaqo. Aad baan ugu mahad celinayaa asaga iyo YouTube-kiisa Kalshaale oo runtii bisha Ramadaan nala soo halgamay. Waxaan rajaynayaa in aad ka faa'iidaysateen YouTube-ka una faa'iidayseen dadka kale, loona soo duceeya asaga iyo annagaba. Intaanu kaga kulmayno xalaqooyinka soo socda oo laba xalaqo ah oon kaga hadli doono axkaamta ciidda iyo zakada iyo farxadda maalintaas aanu kaga hadlayno. Intaanu intaas kaga imaan doono, astawdicukum Allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.